Gaadiidka badda, xildhibaanada golaha shacabka, senatarada aqalka sare, wasiirada maamul goboleedyada dalka, wakiilada ka socda maamul goboleedyada, dhammaan marti sharafta, wakiilka IMO Mr. Kiruja, wakiilka xafiiska UNSOM Mr. James Sims iyo dhammaan khubarada ka shaqeyn doonta barnaamijkan muhiimka maanta aan u kulansannahay, aqoontoodina aan u baahannahay. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale qabanqaabiyayaasha shirkan oo runtii juhdi badan geliyey in ay suuro gasho kulankan maanta aan u fadhino, dhammaan waan u mahad celinayaa. Ugu horeyn, anigoo hadalka idinku badinaynin, muhiimadda kulankan sida la sheegay waxaan isugu nimid in aan wax ka qabanno ama aan tarjumaad ku sameyno xeer nidaaminta gaadiid badeedka oo Soomaaliya ama kuwa caalamka oo marin badeedka Soomaaliya isticmaalayo. Sida aan ognahay, wadankeena dib u dhacyo badana ku dhacay oo marka loo fiiriyo dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinkii dhacay, runtii waxay naga dib dhaciyeen in aan la jaan qaadno caalamka ama adduunyada kale dhinaca tiknoolajiyada marka la fiiriyo marinbadeedkooda sida ay u maamulaan. Annaga marka si aan ula jaan qaadno wadamadaas tiknoolajiyada sare leh, waxaan rabnaa inaan anagana lahaano ama yeelano qoraaladii caalamiga ahaa ee aan ku gaaraynay wadamadii naga horumaray oo aada muhiim ay u tahay. Marka waxaan rabaa in dhammaan ka qaybgalayaasha halkan maanta nagala soo qaybgalay kulankan muhiimadeeda inay siiyaan waxaynu ka shaqeynayn inay tahay hal ajendo oo ku saabsan in aan erey bixin ku sameyno terminologieska ku qoran maxaa la yidhaha xeer nidaamintan aan rabno inaan ka wada shaqeyno. Waxaa walwal laga muujiyey documentigan inuu noqon karo mid dibadda laga keenay. Waxaan meeshan aan u keennay waxay tahay wixii inay wax Soomaali yeeshaan aynu noqdo oo aysan noqonin wax lasoo minguuriyey, wax Soomaali ay kasoo shaqaysay, iyaga ay ka go'aamiyeen kelimadaha ugu fiican, ugu habboon aan gelin karno in aan meeshaan aan ku wada heshiino, kadibna aan geyno baarlamaankeena qaranka si ay u ansixiyaan, ayna markaa u suuro gasho in ay u hirgasho howlihii markaan uga baahnayn in aan ka gudano haddii Ilaahay yiraahdo. Arrinta kale aan rabo inaan ku dardaarmaa waxay tahay muddada shirka uu socdo waxaan rabaa inaan ka dardaarmo shirka inuu noqdo luqadda af Soomaaliga inuu ku baxo, si uu qof walba uga dhergo wixii uu sheegana markuu gurigiisa aada uusan ka shallayn maxaa saas uu dhihi weysay, in af Soomaali inaan ku hadalno si aan markaa dokumentigeenu u noqdo mid midho dhal ah oo markaa mustaqbalkeenana hagaajin doona. Profesorka wuxuu yidhi waxaan rabaa in documentigan inuu noqdo mid suuqgeyntiisa ay fiican tahay. Waxaad la socotay, professore, inaan shirar dhowr aan qabanay, aan xildhibaanada mar walba aan kasoo qeyb gelino. Taasna micnaheedu waxay tahay in aad markhaati nooga noqotaan 275-ta iyo aqalka sareba marka aan geynayno sharcigan in ay jiri karaan mas-uuliyiin dhihi kara heerarkaasaa lasoo maray. Runtii taas sharci ahaan iyo wadan ahaanba waxay noo tahay sharaf aada u weyn. Sidoo kale waxaa nagu weyn maamul goboleedyada mas-uuliyiinta ka socda, madaxda ka socota, inay mar walbana garab taagnaayeen oo ay rabeen in sharcigani uu noqdo ama xeer nidaamintani uu noqdo mid miro dhal ah. Taasna runtii dadaalkaasaa runtii nagu dhaliyey. Waxaan sidoo kale ka dhicin hay-adda IMO oo mar walba nala garab taagnayd haddii aan u baahano khubaradii ka shaqayn lahayd iyo isku keenidda dadka. Marka waxaan rajaynaynaa anagoo dadaalkaasoo dhan naloo geystay ama naloo sameeyey inaan anagana aanan runtii khasaarinin juhdigaas la geliyey, in aan markaa aan ka shaqayno. Waxaad kaloo ka walwal la-aataa meesha aad ku aragto wasiirkeenii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad iyo Xasan Bariise oo aad taqaanaan iyo Avocaato Daahir iyo Cabdulaahi Daash oo maanta runtii danahoodii iyo waqtigoodii gelin doona sharcigan inuu hirgalo, inaan meeshaasi marka walwal badan aan laga qabin, dadkii af Soomaaliga aan ku tuhmaynin ay wada joogaan, adigana aad ka mid tahay. Marka runtii waxaan rajeynayaa in shaqo hufan iyo Dardargelin fiican aan ka muujino sharcigan si uu u noqdo mid miro dhal ah, danta aan ka leenahayna uu noqdo mustaqbal wanaagsan oo Soomaaliya u horseeda in aan maareyn karno gaadiidbadeedka isticmaala marinbadeedka Soomaaliya. Runtii muhiimad weynay noo tahay, waa u dadbadsan doonaa. Arrinta ma ahan midda saddexdan maalmood keliya shaqayn doonto, khubaro kalean u isticmaali doonaa. Xafiiska garyaqaanka guud sidoo kale wuu ka dardaarmay. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah talooyinka aada soo jeedisay inaan aan dhaqan gelino. Waan u mahad celinayaa Cabdulaahi Sumuni iyo tiimkiisa, shaqaalaha wasaaradda, dadaalka faraha badan ay soo geliyeen, ayagoo runtii voluntarily ugu shaqeeyey inay af Soomaaliyeeyaan. Marka arrinta ma ahan inay noqoto af Soomaali keliya, laakiin waxaan rabnaa terminology ku habboon in uu sharcigani yeesho si uu u noqdo sharci caalami ah oo haddii la tarjumo xataa aan unoga baahnaan doonin in erey kale loo raadiyo. Marka insha Allah Ilaahay hanala garab galo dadaalkaa faraha badan. Sidoo kale waan idinkaga mahad celinaya dadaalka faraha badan aad soo geliseen, si aad usoo saamo qaadeen oo nooga ajiibteen martiqaadkeenna. Aad iyo aadan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.